Maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud oo xukun dil toogasho ah ku riday rag ku eedeysnaa dilka haweeney iyo caruurtii ay dhashay.
Dagaal xooggan oo ciidanka Puntland iyo maleeshiyada Daacish u dhexeeya oo ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax askar ka tirsan ciidanka dowladda lagula eegtay gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamo dhowaan dowladda ay ka qoratay gobolka Gedo oo ka cabanaya mushaar la'aan xilli ay xirteen waddooyinka ku yaala magaalada Garbaharey.
Militariga Soomaaliya oo sheegay inay qarka u saaran yihiin in Al-Shabaab kala wareegaan magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Siyaasiyiinta mucaaradka oo magaalada Muqdisho ka bilaabay shirar ay ugu arrinsanayaan xaaladda guud ee dalka.
Tiro koob laga soo saaray shacabka Yuhuudda Qase ay ku dishay labadii sano ee lasoo dhaafay.
Iyo toogasho ka dhacday dalka Maraykanka. Aynu ku bilownay, maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ayaa xukun dil toogasho ah ku riday rag ku eedeysnaa dilka haweeney iyo carruurtii ay dhashay oo ka dhacay deegaano ka mid a gobolka Galgaduud, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud ayaa maanta waxay xukun dil toogasho ay ku riday Cabdi Cusmaan Cabdulaahi iyo sidoo kale Galad Axmed Xuseen. Sidoo kale maxkamadda racfaanka ayaa Ayuub Maxamed Cabdi waxaa isna ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah. Raggan maxkamaddu maanta xukuntay ayaa dhammaantood waxaa loo haystaa inay ka dambeeyeen dilka, Allah naxariisto, hooyo iyo saddexda gabdhood dhowaan lagu geystay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, falkaas oo si weyn hadalhayn bulshada dhexdeeda uga dhaliyey. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ayaana ku dhawaaqay xukunka eedeysanayaashan.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda ayadoo cuskatay asbaabta sare ku xusan, waxa ay jebisay xukunka maxkamadda gobolka Galguduud sumadiisu tahay 15/2025, ku taariikhaysan 19-ka bisha 10aad 2025. Waxa ay ku heshay eedeysanayaasha kale ah: eedeysane Cabdi Cusmaan Cabdilaahi, eedeysane Gallad Axmed Xuseen, si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, eeddii ay ku soo eedeysay xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug, dembiga ku xusan qodobka 434 lala aqriyey qodobada 39 xarafka da iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ay ku xukuntay dembiilayaasha kale ah: 1, dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi; 2, dembiile Galad Axmed Xuseen, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah: 1, marxuumad Sahre Cartan Xirsi; 2, marxuumad Nuuro Axmed Maxamuud; 3, marxuumad Xaawo Axmed Maxamuud; 4, marxuumad Faa'iso Axmed Maxamuud. Sidoo kale maxkamadda waxa ay ku weysay eedeysane Ayuub Maxamed Cabdi eedda xafiiska xeer ilaalinta Galmudug ay ku soo eedeysay oo ah dembiga ku xusan qodobka 434 lala aqriyey qodobka 39aad xarafka da iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya, waxayna ku heshay si waafaqsan qodobka 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya dembiga ku xusan qodobada kale ah 283 iyo 297 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ay ku xukuntay dembiile Ayuub Axmed Xuseen 5 sano xarig ah. Sidoo kale maxkamadda waxay u xukuntay dowladda Galmudug labadii qore ay ku geysteen faldembiyeedka dembiilayaasha kale ah: dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi oo lagu soo qabtay qoriga AK Kuuriyaan farshiineys nambarkiisu yahay 179355 iyo dembiile Galad Axmed Xuseen oo lagu soo qabtay qoriga AK Beerlaab nambarkiisu yahay 062441, si waafaqsan qodobka 183 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Xukunka waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha 11aad 2025. Ciddii aan ku qancin xukunka maxkamadda racfaanka gobol Galguduud waxaa u furan in ay cabasho u qaadato maxkamadda sare ee Galmudug muddo 30 cisho ku siman, kana bilaabanaysa maanta xukunka lagu dhawaaqay, si waafaqsan qodobka 214 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya.
Hadalka guddoomiyaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo laga dhursugayey xukunka ay maxkamaddani ku ridi doonto saddexdaa nin oo ayahanba ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Dhuusamareeb.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax askar ka tirsan ciidanka dowladda lagula eegtay gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku eegayo warsoo saaraheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay kusoo waramayaan in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya qarax lagula egtay deegaanaha hoostaga gobolka Shabeellada Hoose.
Wararkaan ka helayno inta udhexeysa Baledogle iyo deegaanka Farsooley ee Shabeellada Hoose ka tirsan in ciidamada dowladda Soomaaliya ee miina kula qarxday, waxaana lasoo warinayaa khasaare kala duwan oo markaasi soo gaaray askartii la socotay gaariga, siday xaqiijinaya ila amni. Gaari nuuca ay Soomaalida u taqaano Cabdibilaha ayaa la sheegay inay saarnaayeen ciidamada, islamarkaana qarax halkaas uu ku haleelay, ayagoona la sheegay inay kusii jeedeen saldhigga ah Baledogle oo ah saldhigga ugu weyn ciidamada Mareykanka halkaas ay ku leeyihiin. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo afar askari halkaas ay ku dhinteen, tiro kalena ay dhaawacmeen, sida laga soo xogtay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka hadlay dhacdadaas ayaa waxay sheegeen in halkaas ay ku dileen askar badan oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwo kalena ay dhaawaceenna. Waxay sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sheegeen in gaariga ay la socdeen ciidamada dowladda uu gebi ahaanba burburay, islamarkaana uu saameeyey qarax markaas uu haleelay. Ilaa hadda ma jirto ila madax banaan oo xaqiijinaya sheegasha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan in qarax miino ay la beegsadeen askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo marayay inta udhexeysa Baledogle iyo deegaanka Farsooley oo Shabeellada Hoose ka tirsan. Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro kala duwan ay ku adkeeyaan saldhigyada ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolada dalka, iyagoona markaas la beegsada qaraxyo iyo sidoo kale weeraro toos ah.
Dagaal xoogan ayaa waxaa markaasi la sheegay in ciidanka Puntland iyo maleeshiyada Daacish uu markaasi ku dhex maray buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkaasi uu dhaliyay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in si gaar ah uga dhacay toga Unraale oo ka mid ah meelaha ay weli ku dhuumaaleysanayaan dagaalamayaasha Daacish. Wararka waxa ay sheegayaan in khasaare kala duwan uu dagaalkaasi ka dhashay. Wararka hordhac ah ee la helayo waxay tilmaamayaan in Daacish khasaaro dhimasho u dhib badan lagu gaarsiiyey dagaalka, kadib markii ciidamada Puntland ay halkaas ka fuliyeen howlgal qorsheysan oo amniga lagu sugayay, sida ay saraakiisha tilmaameen. Saraakiisha ayaa waxay xaqiijiyeen in dagaalka uu yimid kadib markii ciidanku ay heleen xog ku saabsan xarun Daacish ay ku sugnaayeen, taasoo keentay in la abaabulo howlgal deg deg ah oo ciidamadu halka ay ka fuliyeen. Inta uu dagaalka socday ayaa ciidamada Puntland waxa ay sheegeen in howlgalkan ay ku dileen saddex xubnood oo Daacish ka tirsan, kuwaasoo la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen falal amni darro oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanada Daanyo iyo nawaaxigeeda. Saraakiisha howlgalka hogaaminaya ayaana waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan agab ciidan, hub fudud iyo saanad halkaasi u tiilay dagaalamayaasha Daacish, kuwaasoo laga helay goobta lagu dagaalamay. Waxaa kaloo ay xuseen inaysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamada Puntland marka laga reebo dhaawacyo fudud oo soo gaaray ciidamadii howlgalkaas ka qaybgelayay. Deegaanka Unraale oo ka mid ah togaga ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka Daanyo, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu noqday meelal mararka qaar ay isku urursadaan kooxaha argagixisada, sida ay sheegeen ciidamada Puntland, taasoo keentay in ciidamadu ay kordhiyaan howlgallada amniga lagu sugayo ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland ciidamadeedu waxa ay sheegeen inay adkeynayaan howlgallada ka dhanka ah Daacish iyo sidoo kale kuwa ku lugta leh falalka amni darrada ah, waxayna sheegeen in uusan joogsan doonin ilaa laga saaro Daacish dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Bari.
Markana haddii aynu aado dhankayo gobolka Gadana, ciidamada dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ee ka qortay gobolka Gedo, kuwaasi oo lagu daray liiska ciidanka, ayaa maanta gadood waxa ay ka sameeyeen magaalada Garbaharey kadib 2 bilood ay ku waayeen mushaarkoodii iyo raashinkii ay xaqa u lahaayeen, sida ay sheegeen. Ciidamadan oo ku kala sugan magaalooyinka Garbaharey iyo Balad Xaabo ayaa xalay ilaa iyo saakay xiray dhowr isgooys oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyaga oo dhigay wadooyinkaas isbaarooyin oo ay ku muujinayaan cabashadooda. Sarkaal ka mid ah ciidamada ayaana sheegay in ay ku adkaatay in ay sii gutaan waajibkooda iyadoo aysan helin wax xuquuqa muddo 2 bilood. Gadoodkan ayaa saameyn ku yeeshay isku socodka magaalada, waxaana la filayaa in maamulka gobolka iyo saraakiisha ay wadahadallo deg deg ah la galaan ciidamada si loo xaliyo xiisada taagan. Cali.
Dhinaca kalena markaan haddii aan eegno, militariga Soomaaliya ayaa sheegay in qarka ay u saaran yihiin in Al-Shabaab ay kala wareegaan magaalada Xawaadley ee gobolka Gedo, sida warkaanu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Kadib markii diyaarado dagaal ay duqeeyeen dhufoysi ay ku jireen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab degmada Xawaadle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, ayaa haatan lagu soo waramayaa in ciidamada Xoogga dalka Soomaaliya ay kaabiga ku hayaan degmada Xawaadley, kuwaasoo doonayo in ay gudaha u galaan degmadaasi. Waxaana haatan jirta in dhaqdhaqaaq aada u xoogan ay ka wadaan ciidamada, kuwaasoo doonayo in dhowr jiha ay ka galaan degmada Xawaadley kana saaraan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in diyaarado dagaal ay joog hoose ku socdeen saacadihii aan kasoo gudubnay ayna gaafureegayeen degmada Xawaadley iyo deegaanada ku dhowdhow, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka ciidamada dowladda ay ku doonayaan inay kula wareegaan degmadaasi Xawaadley ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale waxaa jirta in ciidamo dheeraada ay gaareen duleedka degmada Xawaadley, kuwaasoo ku biiray ciidamada haatan dhaqdhaqaaqa ka wada degmada Xawaadley banaankeeda, kuwaasoo doonayo inay gudaha u galaan degmada. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan aagaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay qorsheynayaan ciidamada inay Al-Shabaab ka saaraan degmadaasi Xawaadley muddo bilooyin kadib markii Al-Shabaab ee halkaasi ay la wareegeen ciidamada.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Dowladda ayaa dadaalo dheeraada ku bixinayo siday ula wareegi lahaayeen degmadaasi Xawaadley, xilli la tilmaamay in Al-Shabaab marin muhiim u ahayd degmadaasi, kaasoo ay iskaga kala gooshayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab galbeedka iyo bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa magaalada Muqdisho waxay ka bilaabeen shirar ay ugu arrinsanayaan xaaladda guud ee dalka, sida warkani ku eegeyso Zahra Cabdirasaaq Maxamed.
Xogo dheeraada ayaa kasoo baxaya kulan xasaasi oo xalay mar kale magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Shirka oo ahaa wejiga labaad ee madasha samata bixinta ay yeesheen ayaa waxaa diiradda ay ku saareen siyaasiyiinta mucaaradka diyaarinta ajendayaal la horgeyn doona shirka Kismaayo ee horaanta bisha Dhiseembar dhici doona sida qorshuhu yahay. Ilo xog ogaala oo ka qayb galay shirka mucaaradka ayaa laga soo xigtay dhinacyada dood adag oo ay ka yeesheen nooca doorashada 2026-ka, iyadoo sidoo kalena la falaqeeyay qaabka ugu habboon ee lasoo bandhigi doono shirka Kismaayo, kadibna loo gudbin doono beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed. Ujeedka waxaa lagu sheegay in dalka laga badbaadinayo hubaanti la-aanta ka dhalata arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka siyaasadeed ee la filan karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer hore madasha ugu eedeeyay inaysan weli soo bandhigin aragti doorasho oo dhammaystiran oo loo barbardhigi karo midda dowladda ee ay soo bandhigtay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku adkaystay muhiimadda ay leedahay in la helo hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo ka hor waqtiga doorashada. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda siyaasiyiinta mucaaradka ay soo saaraan qodobo muhiim ah oo shirka Kismaayo ay ku tegi doonaan iyo arrimo kale oo la xiriira doorashooyinka.
Mahadsanid Sahra. Halka warkaasa ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Ilaa iyo afar ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii toogasho ka dhacday xaflad ka dhaceysay magaalo ku taala gobolka California ee dalka Mareykanka. Booliska ayaa waxay sheegeen in weerarkan uu ka dhacay maqaayad ay ka dhaceysay xaflad dhalasho ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 10 qof oo kale. Maqaayadda weerarka uu ka dhacay waxay ku taalaa magaalada Stockton oo ku taala waqooyiga California. Duqa magaalada uu weerarka ka dhacay ayaana waxa uu sheegay inuu aada uga naxay falkan, lamana aqoonsan cidda weerarkan khasaaraha dhaliya geysatay. Ha yeeshee boolisku waxa ay sheegeen inay baaritaan wadaan.
Ugu dambeynna, ururka Xamaas ayaa soo saaray tirada dadka Yahuudda ay ku dishay marinka Gaza 2dii sano ee lasoo dhaafay.
Wasaaradda caafimaadka Xamaas ayaa sheegtay in tan iyo wixii ka dambeeyay sanadkii 2023 bishii Oktoobar ay Yuhuuddu Qasa ku dileen 70,000 oo ruux oo rayid ah. Wasaaraddu waxay sheegtay in khasaaruhu kordhay tan iyo wixii ka dambeeyey markii dalka Masar lagu saxiixay heshiiskii nabadda ee Gaza. Waxaa ugu dambeeyay tobaneeyo ruux oo ay maalin ka hor dileen diyaaradaha dagaalka Yuhuudda.